Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan waalidka iyo ardayda sharafta badan leh. Waxaynu sii wadi doonaa casharkeenii saddexaad. Fasalku waa grade 2, waa grade 2. Chapterka aynu maranayna waa 3, chapter 3. Maanta haddaba casharkeenu ciwaankiisu waxa weeye section A iyo layliskaas aynu gaari doono, laakiin baltan aynu waa shapeski baa inoo soo socday iyo muuqaaladii. Naming the shapes, magac shapes, muuqaaladan ama shapeskan ayaynu doonaynaa inaynu mid kasta magacawno sidaynu horena usoo dhiganay. First shape, shapekeena koowaad saad u aragtaan magaciisu waa muuqaal leh saddex dhinac, triple side, ama wuxuu leeyahay saddex dhinac. Muuqaal kastoo leh saddex dhinac magaciisa waa loo yaqaanaynu horena usoo dhiganay ardayay, wuxuu ahaa triangle, triangle, triangle. Waa muuqaal kasta, any shape kaasoo leh saddex gees oo aad ku arki karto mar walba, meel kasta aad ku arki karto wax shapekaa loo dhisay oo saddexdaa gees leh, triangle ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Triangle. Shapekeena labaad aynu magacaabana, maadaama casharkeenu yahay naming the shapes, kaaynu magacaabana waa goobada. Goobada shapekeenu si aynu hore ugu soo dhiganay waa goobo, waa shay malaasan oo goobo ah. Waxaa loo yaqaanaa isagana circle, circle. Muuqaal kasta oo goobo ah oo shayba waxaa loo yaqaanaa circle, waxaa loo yaqaanaa circle. Keena saddexaad, shape three, waa muuqaal leh afar dhinac, afartiisa dhinac bay isleegyihiin. Muuqaal kastoo leh afar dhinac, like the windows, muuqaal kastoo afar dhinac leh, afarta dhinacna ay isleegyihiin, waxaa loo yaqaanaa isagana square, square, murabbac ama laba jibaarane, laba jibaarane, square, square. Waa muuqaal kasta oo leh afar dhinac, afartiisa dhinacna ay iswada leegyihiin ayaa loo yaqaanaa square, laba jibaarane, square. Tani afraad baynu u iman doonaa insha Allah. Iminka saddex baynu haynaa: triangle, saddex gees, circle, square, square. Haye, waxaynu sii wadi doonaa inaynu mid kasta sidiisa ku magacawno oo aynu muuqaalada si fiican u kala baranno ayuu casharkeenani maanta ina barayaa ardayay. Tan ayaynu u iman doonaa, waxay u eg tahay muuqaal ahaan beedka, egg shape. Egg shape-ka, wax kastoo muuqaalka beedka le maxaa loo yaqaanaa? Oval, oval, oval. Waa muuqaal kasta oo leh sida beedka u samaysan oo goobaday in yar yara shabahdaa, laakiin way kala jeedan tahay, waxaa loo yaqaanaa oval. Muuqaalka xiga, shapekeena xiga, nextiga aynu eegna isagana mid kasta magaceegaynu ku qori doonaa. Muuqaalkana waxaa loo yaqaanaa, waa muuqaal leh afar dhinac. Marka hore se sawirka idinka muuqata ardayay, afarta dhinac opposite sideska ayaa isleeg. Halka kii hore uu kaga duwan yahay, kii hore uu is wada leekaa, kana opposite sideska, sidekani sidekan uu leegyahay, sidekana sidekan uu leegyahay, ama dhinacana dhinacan uu leegyahay, dhinacana dhinacan uu leegyahay. Muuqaalka waxaa loo yaqaanaa rectangle. Aynu iskaga dhex qoranaba rectangle, lady rectangle. Sida miiska aad ku fadhiisataan mar walba ood xiisadda imanaysaan waa rectangle. Muuqaalka albaabka guriga haddaad eegto waa rectangle. Wuxuu u samaysan yahay qaabka laydiga oo laba dhinaco, waa muuqaal leh afar dhinac. Marka hore laba laba ay isku leegyihiin afartaa dhinac. Kanna haddaynu mar hore waynu soo marnay, mar labaad inaad xasuusato ayaan mar labaad usoo celiyey. Sawirkan magaciisu muxuu ahaa? Circle, circle, goobo, circle, goobo. Afarta shay oo aynu hore u dhiganay maanta waxaan doonaynaa inaynu mar labaad dib u eegno magacyadooda aynaan iloobin. Waayahay, laba ayaa inoo dhiman. Labadaasi ayaynu haddana magacaabi doonaa. Shapekan, this shape, muxuu kula egyahay? Marka hore isweydii, shapekan imise dhinac buu leeyahay? Dhinaca koowaad, dhinaca labaad, dhinaca saddexaad, dhinaca afraad. Markaad garatay inuu afar dhinac leeyahay, mid kaloo laba afar dhinac le ayaa jiray. Waxaad isweydiinaysaa, sidekani sidekan ma leeyahay? Kana kan ma leeyahay? Haa. Hadduu kaas jawaabtu ay tahay, wuxuu noqonayaa rectangle, rectangle, rectangle. Oo mar labaad buu inagu soo noqday.
Waa kanoo kor loo taagay, kan dhinacan rectangle-kii, taasaynu ku garanay. Ta u dambaysa wuxuu leeyahay saddex dhinac. Muuqaal kasta oo any shape that has three sides, muuqaal kasta oo leh saddex dhinacna waxaa loo yaqaanaa triangle. Aynu bal mar labaad soo guud marna casharka si aynu u xasuusano muuqaalada. Laba muuqaal un baad u baahan tahay, ardayo, inaad xoogga saarto: rectangle-ka iyo square-ka farqiga u dhexeeya, waayo labaduba waxay wadaagaan afar dhinac. Muuqaal kale afar dhinac oo dhammaan dhinacyadiisu equal sides ay isleegihiin waxaa loo yaqaanaa square. Maxaa loo yaqaanaa, ardayay? Square. Muuqaal kale laba afar dhinac isaguna sidii kii hore oo kale ah, laakiin laba laba ay isku leegyihiin, maxaa loo yaqaanaa? Rectangle. Maxaa loo yaqaanaa? Rectangle. Intaasi labadaasi ayaan yaro baraarujin lahaa. Intaas waa casharkeena koowaad, qaybteena koowaad oo magacyadii, naming the shapes. Waxaanu iman doonaa laylis. Layliskaasood guriga kaga soo shaqayn doonto oo aad isku dayi doonto casharkaaga aynu ku eegi doono inaad fahantay muuqaalada magacyadooda iyo in kale. Draw each of these shapes. Dhammaanba waxaa lagu yidhi magacyada waxaan ku qoran muuqaalkoogii sawir. Draw each of these shapes. Mid kasta ka sawir baa lagu yidhi shapekiisa. A, circle. Circle baa lagaa rabaa inaad soo sawirto. B, rectangle. Rectangle-ka ayaa lagaa rabaa inaad soo sawirto. C, square. Square-ka inaynu sawirno. Markaa layliska in laga soo shaqeeyo oo sideeda loo qoro ayaynu isku ognahay, idinkoo kasoo shaqeeyay xiisada dambe, insha Allah. Casharkeenuna dhammaan objectiveskiisa iyo ahdaafta uu lahaa waa inaynu shapeska kala ogaano, waana waxaynu mar walba arki karno, indhihiinu ay qaban karaan oo real lifeka aynu ku arki karno. Shapeka rectangle-ka waanii hore kugu sheego, albaabka guriga ayaad ka arki kartaa, waa muuqaal mar walba ka hor joogo ood arki karto. Squareka waa like the window, daaqadda ayaynu ka eegi karnaa, mar walba aad arki karto, waa muuqaal leh afar dhinac, afarta dhinac ba ay iswada leeyihiin. Triangle-ka way jiraan waxyaaba badan oo triangle ah, guryaha qaar baa triangle u dhisan, jingadooda waa triangle. Ovalka waa egga, waa beedka yaraa ee wanaagsanaaye la cunayay, egg shape muuqaal kasta wuu yeelan karaa. Triangle-ka isagana waa wax kastoo saddex gees leh waynu garan karnaa. Hada wasalaam, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirkeenu intaasu ku dhayay maanta.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.